Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay muranka ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee dhinaca doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo xukuumad iyo xisbiyada, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee Wadani, ay isku afgaran yihiin qaabka loo marayo inay doorashooyinkaasi qabsoomaan.
Inagoo caqabadii horeba la ceerceerayna dhibaatadooda oo ahayd inaan doorasha dhacaynba, oo ay dhaqan inoo noqotay in doorashada mar walba, hadday ta madaxweynaha tahay iyo hadday ta golayaasha maarata deegaanka tahay iyo hadday ta golayaasha maaratay wakiilada tahay, iyaga guurtidu dee waaba iska fadhiyaanbo, marna waa cidi doorasho uma samayna. Intaas oo dham iyadoo aynu dhaqan ka dhiganay inay dib u dhacdo, ayaa haddana tii la muddeeyey ahayd inay March dhacdo 2019-ka, markii tii madaxweynuhu ay dhacday, tii madaxtooyadu dhacday, ayay noqotay in ay dib u dhacdo. Waana dhaliil aada iyo aada weyn oo ina saaran weeyaan.
Brofesor Axmed Yaasiin ayaa waxa ugu baaqay xisbiga Wadani iyo xukuumadda Somalilanba inay tanaasulaad sameeyaan oo bulshada dhawaaqooda u dhegtaagaysa ay ka helaan waxyaaba ka farxiya.
Waxay ahayd in maanta ay dadka bulshada reer Somaliland dhammaantoodba warkaa wanaagsan u sheegaan oo ay dhahaan doorashadu way noo qabsoomaysaa, waananu isla keenay. Eeg, dal ahaan iyo dad ahaan iyo xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba karaamo iyo sharaf bay noo yeelaysaa. Dowladda tanaasulka dhammaantoodba waa looga baahan yahay. Ile waxa weeyaan maaha dee ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis, maaha inay qorqorba dhinac wax u jiido, waa inay meel dhexe isugu yimaadaan. Moogtay siyaasadda gebigeeduba waxay dhahaan waa maaragtay farsamada in aad isu keento ra'yi dhex oo lagu kulmayo. Ra'yigana way ku kulmeen. Anigu waxaan ogaa iyadoo dee lagu kulmay in doorashadu ay laba xisbi ku kulmeen, Wadani iyo UCID oo mucaaridkii, in laba xubnood loo kordhiyo haddii waddan la kala eryi waayo. Laba shardi baa jiro. Shardi wuxuu ahaa hala kala dareeriyo, Wadani baa taagan. Ka labaadna dhexdhexaad buu ahaa, waxay ahayd in haddii taasi suurogeli weydo laba xubnood lagu kordhiyo marka ay doorashadu qabsoonto, qoladana ka dhammaato waktigoo sanadka aakhirkiisa ah. Marka taa hadday labadii hore isku raaceen, waxa imika aniga aan dee anigu idina idin weydiinaya, aniguna nafteyda weydiinaya, maxaa iska bedelay Wadani? Wadani waxaan iska bedelay waa maxay ay imika u leeyihiin ma ogolaanayno tay markii horeba UCID la qaateen, haddii Kulmiya ti imika ogolaaday, oo weliba ay dee ugu eedeynayaan xisbigii kale UCID, ay leeyihiin UCID baa maaragtay Wadani naga raacay Kulmiye oo Kulmiye la saftay. Dee Kulmiye ma raacin, idinkaa wax iska kii bedeleen. Maxaa iska kii bedelay? Dee dadkaa u sheegeen, hay noo sheegeen, xaq baynu ugu leenayn, maxaa iska bedelay?
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha ka dhalan kara haddii muranka xisbiyada iyo sidoo kale u dhexeeya xukuumadda Somaliland ee la xidhiidha dhinaca doorashooyinka uu sidani usii taagnaado.
Inagoo caqabadii horeba la ceerceerayna dhibaatadooda oo ahayd inaan doorasha dhacaynba, oo ay dhaqan inoo noqotay in doorashada mar walba, hadday ta madaxweynaha tahay iyo hadday ta golayaasha maarata deegaanka tahay iyo hadday ta golayaasha maaratay wakiilada tahay, iyaga guurtidu dee waaba iska fadhiyaanbo, marna waa cidi doorasho uma samayna. Intaas oo dham iyadoo aynu dhaqan ka dhiganay inay dib u dhacdo, ayaa haddana tii la muddeeyey ahayd inay March dhacdo 2019-ka, markii tii madaxweynuhu ay dhacday, tii madaxtooyadu dhacday, ayay noqotay in ay dib u dhacdo. Waana dhaliil aada iyo aada weyn oo ina saaran weeyaan.
Ugu dambeynna waxa uu ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee dhinaca Geeska Afrika iyo sidoo kale iyo doorka siyaasadeed ee Somaliland uga furan inay ka qaadato.
Waa door weyn oon ku ciyaarnay. Jabuuti waxa weeye saasi leeg in aynu lafteeda dee cilaaqaadkeeda sii adkayno. Kenya waxaa jira siyaasiyiin uu ka mid yahay ninka la yidhaha Raila Odinga, oo dee toosba Somaliland maaragtay in aqoonsigeeda iyo madax banaanideeda u taageera. Dadkaas oo dhan inaynu soo dhaweysano weeyaan, oo saddexdaa dowladoodee maaragtay aynu jaarka nahay. Soomaaliya dee wixii maaragtay iyadii baa teedii la taagle, wadahadalka iyo anigu maba qababa inuu imika wax keenayo.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.